Meeshaan waxaa i keenay qof bannaanka soo baxi jirta ma ihi, qof lagu aqoon inuu wareegta ma ihi, laakiin maanta shucuurteedu way kacsan tahay.
Weli waxaa sii xoogaysanaya dibadbaxyada careysan ay dhigayaan ehelada Jenaraal Sheegow Axmed Cali ee ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Eheladan ayaa waxa ay dibadbaxyo waaweyn ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah magaalada caasimadda. Qaar ka mid ah ehelada, gaar ahaan haweenka ku heebta ah jenaraalka, ayaa waxa ay baaq u direen madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoona ka codsaday inay si degdeg ah uga jawaabo baaqooda ku aadan in jenaraalka xorriyadiisa dib loo siiyo.
Arrin aan ka aamusi karo ma aha. Jarnaal Sheegow arrinkiisaa rabaa inaan ka hadlo. Asoo sareeya oo ciidan jarnaal oo dowladdan wax badan usoo qabtay oo aanan wada ogna, haddaanan iska indhatireynin wax badanoona usoo qabtay. Waxaan hadda aan sheegi karnona ma aha wuxuu usoo qabtay, dowladda way og tahay. Madaxweynaha Prime Minister waxaa meeshaan ugu dirayaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha: haddaa yacni falkan fal ulujeeda idinka ka damacsan tihiin in Jareer magaciisa aa ku burburaysiin, haddaa idinka rabtiin, yacni taas idinkay gooni idin tahay. Laakiin annaga Jareer Weyne wax meel walba joogtiin, waxaan baaq idinku dirayaa saqiirkiina ilaa kawiirkiina. Annaga dowladda waa ixtiraamnay waana xaq dhoornay, laakiin hadda ka bilaabat saqiirkeen annaga wuxuu dagaal u yahay cunug yariiska furunta noogu jirta baa kasoo baxsanaynaa. Dagaal markii la dhaho inaa wiilasheena rahoo la dhigo furunta oo nalagu baabi'iyo, markii oo dowladnimo markii la dhaho shaatiga dowladda inaa nalagu soo weeraro, annaga taas mid aan raali ka noqonayna ma aha, mid aan yeeli doonana ma aha. Raggeena iyo dumarkeena inaa dagaal tagna meel walba aan joogna diyaar u nahay. Jarnaalkan waxaabaa tan mid aan ugu aamusi doona ma aha, waa dagaaltameynaa. Soomaaliya Jareer Weyne meel walba aad joogtay, Maraykanka kuwa joogo, kuwa Soomaali joogo, war haddaa miis yahay aa godid ataa qori gota, qoryaha guriga dhigta, aan weerar sameyno. Yacni qofkiina soo weerar ha iska difaacno. Waxaan ka aamusi karno ma aha, naageenna kama aamuseen, raggeenna kama aamuseen. Inaa yacni annaga addoon ma nihi, dad nasawaanaha waa wada ogtihiin, dad oo waxaanahay diinta wax walba ogol. Yacni inaa sida gaalalka camal nala dhaqmo oo gaaladii camal nala dhaqmo annaga raalli kama ahaaneyno. Jareer Weyn haddaanaa waana soo wada jeesanay. Haddii arrinkan jarnaalka loola hadli waayo, dagaal diyaar meel walbo oo masla meel walba Jareer Weynaa joogo. Maslaxa yacni ha sugina, dagaal fishta, wax walbana fishta. Annaga ciidankeena sida Yahuudda camal lala dhaqmo oo Jareer Weyne yacni shaatiga dowladda nala adeegsado waxaa yeelayna ma aha. Madaxweyne, waxaan ka soo hadal hadal dheer mana hadli karo, dhuuntaaba i kala go'onba. Intaasaan ugu baxaa ani meesha.
Oo anaka waddanka anakaan u dhalani aan xuriinimo ku noolaan karin, aanu ku joogi karin, nin jarnaal ah oo jarnaal dowladeed ah inaa shaati dowladeed loo soo xirto, reerkiisa asigoo jooga lagu soo weeraro oo la dhaha tuugooyin waa moobeelahay dhacan. Weligiisaa noola dhici jiri, weligiisaa noola kufsan jiri, weligiisaa noola bahdili jiri. Jarnaalna markaas ma joogin Soomaaliya. Maanta waxaa lagu haystaa sow Jareer Weyne oo jarnaal ku yeelan karaa, madaxna uu ku yeelan karaa, ayna kor ku kici karaan. Anaka waxaan u baahanahay cadaalad. Horta wixii xalay maanta ka bilowda cadaalad doona mayna. Anaka waxaan u baahanahay inaan xaqeena dhacsano, xaqa jareernimo aan dhacsano, oo jarnaalka rafaadkii ayaga cadaadsiga ay mariyeen ka badan in la mari doono, oo arrintan aran ay tahay lama goodle iyo jareer ahaan laiskugu soo garab istaagay. Shaati dowlada dowladaa soo qabatay la dhahay, dowlad waxa la dhahay ma jirto. Waxaana nagu qafiy oo anakuna nagu gooyey oo aan jarnaalkeena loo silciyaa waxay tahay inuu jareer yahay. Jareer haddoo madax u soo qaadaba, waxaa loo soo dira nin jareera, waxaa la leeyahay ciidana qabriya furunta aad. Markii la aadiina qofkii walaalkiisa u dhawaa lagu soo jeesanaa. Waxaa meeshan baaq ugu jira oo ka hadlaaya wiilasha Jareer Weyne, maamo walboo Jareer Weyne ah oo ku jiro furmaha oo ku jiro ciidamaha, waxaa idin leeyahay ka soo baxa. Ma rabno dowlad ma jirto, cadaalad ma jirto, inaan xaqeena dhacsano, ka soo baxa. Hooyo walboo Jareer Weyne waxaa leeyahay wiilkaaga adi aa dhashi oo qoriga u dhiibtay oo la dhahday furunta orod tag, ka soo baxa. Ma rabno, mana doonayno. Jarnaalkana hadda si daqiiqada xaqiisa noogu soo dhicin weysan, wallaahi xaqeena waa dhacsanayn. Sidaan dumar u nahay, sidaan rag u nahay, haddaan hub haysanin xataa ballan waxaa idinkaga qaadana inaan dhagax ku dagaaltano oo baangado ku dagaaltamo. Intaan ma sabri karno. Waa sharafta oo dowladnimada waa dhoornay, xaqa dowladnimada waa dhoornay, waa noola fiirin waaye. Xashin See Maxamuud wuxuu asigoo isku daya inuu jareer xaqiisa oo ku tunto oo jareer en asbahdilo, 90-ka nolosha nunugu cadiido, nunugu gubo. Mana rabno, mana rabi doono. Maalintuu calan jareer samaystay waa sidee laba goodla ay u kaceen. 90-kana cabiisi ma gala doono. Xaqeenaa u baahanahay. Xashin Saxmuud hadduu ku soo gaaro hadalkan, xaqeena haddaa noo soo dhicin weysad, wallaahi inaana Xamar isla joogi doonin. Meel walbo Jareer Weyne joogana waxaan ka codsanaa fadhiga ka kaca, idinkaa isbahdisheen. War dibadda dal meel idinka aa jooga ma laha. Waryaa lacagta soo dira, wiilasheena hub aan u gadno, intii Soomaali joogta garabkooda isla kii dhaawac noqda aan qaadano. Waryaa.
Inta dibadda jirto, Maraykanka jir, Yurub joogaan, lacagaha soo dir, wiilashin qoryaasha ugada, garabka u sura. Hadda inaa 90-ka bahdilaad aa rabtiina, hindhaha naga daawada. Jarnaal Sheego Axmed xalay asoo 20 ruuxoo gaarayno, intaasoo baawro Cabdibilo u imaadeena wax ay ka qaadi waayeen. Maanta oo garabkiisa la istaagana, wallaahi uma malayn doono inay wax ay ka qaadi doonaan. Balse laakiin rag sidiisaba dhibaato woo maraa, woona ka baxaa. Tan waxay noo tahay tan aan ku kici lahaa moogi, tii aan ku jabi lahaa anaka nooma. Maanta farxaday noo tahay, waayo il naga baxsaneed aanoola bixiyey. Ha u malaynina inaa anaka aan midaan aan ku jabni, mana ku jabin, waa midii ishii aa idinka aa noo furteen.